Intaan ku biirin kara waa ku biirin, laakiin inaan kasii iyagaan sii jeclaan lahayo maanta aan. Laakiin Cali Dheere waa dambiile, sidiisu dambiile ku yahay. Xillan xaram in lagu dilo rabaa, in xataa la xiro lasoo qabto maaha. Haddii lasoo qabtoo la xirana, Cali Dheere waxaa laga rabaa waa baaritaan in xog laga hele eh. Hadduu damco inuu dhunto, waa la soo helin. Meeshaan Soomaaliya lama kala dhuuman karo. Waxaa la rabaa ganacsatadu wixiisa xalaasho Ilaahay siiyey inuu ku shaqaysto. Ganacsato inay Shabaab ka miirantaa la rabaa. Haddii ninka weerar ka qaadayaa la rabaa inuu weydiiye, aniga maxaa iga weydiinaysaa? Ciidanka anigu waxaan aaminsanahay qayil waa iska jiraa, laakiin ma jiro qaad suuliye ciidanka oo ay waajibkooda la gudan waayaan oo intay habeen o dhan soo jeedaan subaxdii seexdaan, ma jiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aynu magaalada Muqdisho kula yeelan doono Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare. Waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo qabtay xilal ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Waxaynu hadduu Alla idmo waraysigan ku dul istaagi doonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waayihii uu qeybta ka ahaa howlgalkii ka socda gobolka Mudug ee Gaalkacyo dhinaca Puntland looga saaray Al-Shabaab, iyo sidoo kale xaaladda magaalo Laascanood muddooyinkii ugu dambeeyey dibadbaxyadii ka dhacayay. Saddexdaasi qeybood ayaynu ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo waraysiga muddada uu soconayo. Aad baan ku mahad celinaya xildhibaane. Waxaad ku soo dhawaataa ugu horeyn page-kayga gaarka ah ee Maxamed Cali Farcade iyo barnaamijka Diiradda Farcade.
Mahadsanid.
Waa tahay, waxaa tahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waayo aragnimo ayaad ka haysataa dagaalka Al-Shabaab iyo in deegaan laga saaro ama guud ahaanba laga ciribtiro magaalo ay ku sugan yihiin. Bal ugu horeyn, sideed u aragtaa dagaalka Al-Shabaab in lagu dhiirado waqtigan oo dowladda iyo shacabka ku dhiiradaanba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sidee u aragtaa dhexda ma taalle e, waxaan u arkaa wax wanaagsan. Shabaabna aniga horeyna waa u sheegay, haddana waa sheegaya, waxaan ka aaminsanahay in dadka lagu dayacay. Shabaab wax intaa dalka Soomaaliyeed inay haystaan, awood ay ku haystaan ayan jirin. Sababta waxay isticmaalayaan waa hantidii Soomaaliyeed, iyagu hanti meel ay ka keensadaan oo kale ma jiro. Waana waxaa dhumaalaysiga ku nool oo macnaha daran. Marka dad yar oo dhaqaala kula shaqeeya iyo in yar oo maafiya ah oo hadda caqiide kaba taga ishelay oo maafiyada adduunka qaybo ka midana u yeertay, iyaguna maafiya ah, iyo in baqdin ay ugu adeegtaan oo bulshada oo dhan ku dhex jirta. Horta Shabaab intaasi ku nool yihiin. Marka in lagu dhiirado oo dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu salkaba markuu soo dhigay kursiga uu hore ka bilaabo dagaalkooda, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya uguna mahad celinaya. Waxaan iyagana u mahad celinaya oo mahadda koowaadba iska leh shacabka Soomaaliyeed ee kacay oo deegaamada Hirshabeelle iyo deegaamada Galmudug kacdoonka ka sameeyey oo la dirirayo, iska dhicinaya, oo ogaaday wuxu waxay yihiin. Ay ugu horeeyaan shacabka reer Hiiraan oo wakti adag, khaasatan beesha Xawaadle, oo wakti adag oo Shabaabkana laga baqayo oo aan dad ku dhiiran karin, waktiguna sidiisa u adag yahay, abaar uu yahay oo dhibaato culus oo abaaree jirto oo baahi saa'idi jirto oo biyo la'aan jirto. Ninka shacabka ah intuu qorigiisa qaato, caruurtiisii iyo xoolihiisii iyo dadku xanaananaya ka tegey, nafurka sameeyeen, iyagaan aad baan ugu mahad celinayna. Wax fiican bay sameeyeen, waana looga dayda, dowladduna waa ku garab istaagtay. Waxaa la rabaa marka dagaalkii hadda bartankaa loo galay, shacabkiina hadda waa dhiiradeen intii sii badnayd, si xoog lahaana runtii wuu u socdaa. In horta xawligaa lagu wadaa la rabaa, waan la joojin. Magaalooyinka waaweynna laga bilaabo oo kuwa magaalooyinka waaweyn ku dhex dhuumanaya oo ama qaraxyada ka sameeya ama dilalka madax jabiska ka soo sameeyey ama organizationka magaalada ku dhex jira ah oo samaysnaa muddada dheer samaysnaa, in lagala diriraa la rabaa oo laga qabto. Waxaa kaloo iyaduna soo dhoweyn mudan in 250 akoon oo leeyihiin lacagihii ku jiray lagu xanibay, 70 telefoonna laga xiro. Dowladdu ay samaysay arrintaas waa arrin iyaduna runtii mudnaanteeda leh. Waxaa kaloo iyadana aad iyo aad u fiican sharcigii ay soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu oo cunaqabataynta ahaa maaliyadda ah oo baarlamaanku uu maxaan ku idhahda 14-kii bisha meel mariyey, oo la rabaa madaxweynuhuna hadda inuu faafinta rasmiga ah kusoo saaro. Sharcigaasna waxaa la rabaa in ay ogaadaan ganacsatadii la shaqayn jirtay iyo dadkii ka aga dhowaa maanta in seefi u taalla meel oon beenbeentii hore oo Xoolaha la kala gudbinaya iyo Shabaab baa xagga loo maray ayan jirin. Maanta ninkii sharci baa u samaysan, ninkii lagu arko isaga oo Shabaab gacan siinaya ama hanti la wadaagaya ama ganacsi la wadaagaya. Ganacsatada waxaa la rabaa inay intii hore faraha ugula jirtay ay ka cararaan oo dayacaadii hore ma jirto. Marka inahaasoo dhan waa tillaabooyin fiican oo la qaaday, in lagu sii socdaana la rabaa oo lagu dhiirado. Waxaa kaloo iyadana la rabaa deegaamada laga xoreeyey waa deegaamo cadaab ka soo doogay. Ninka Shabaab 16-ka sano haystay oo u diiday horumar bannaanka uga yimaada oo xoolihiisa iyo wiilkiisana u isticmaalahayay inuu dalkiisa ku dumiyo oo maanta laga xoreeyey, horta dee waa dad ku jira xaalad deg deg oo adag. Dadka xaaladda horta in lala qaybsadaa la rabaa oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladduba la qaybsadaan, wixii la heli karo gargaara la gaarsiiyo, horta baahidooda wixii laga qaban kara laga qabto. Waxaa kaloo la rabaa in maamul loo sameeyo oo meeshii la qabto, degmooyinka la qabto, in maamulkii loo sameeyo, belayskii laga sameeyo, maxkamadihii laga sameeyo, arrimihii bulshada oo dowladdu qaban jirtay la qabto oo MCH-yadii iyo isbitaaladiina loo isbitaaladu waa ka degmaan isbitaal ka dhisnayn ma jiro, iyo iskuulladii loo furo oo dadku ay dareemaan naxariista dowladnimadu inay gaartay. Dadku haddayan faa'iido kaa dareemin, awalna cadaabnaayeen, haddee waxa weeye idi kala jeclaan mayaan adiga iyo kii ciqaabi jiray. Marka waxaa la rabaa dowladdu gurmad dhaqaale inay gaarsiiso, amnigoodii meeshii ilaalin iyo amnigeedii la sugo, maamul laga sameeyo, booliis iyo maxkamad iyo CID laga sameeyo, isbitaalkii loo sameeyo, la daaweeyo, meelihii waxbarashada loo furo, dadka ay dareemaan in dhibaataday qabeen laga fujay, bedelan loo sameeyey. Oo iyadana waxaa la rabaa in wax laga qabto oo aan lagu dayn waa la xoreeyey keliya. Haddaad inta xoreyso guri jajaban, nin gurigiisiina la jabshay, xoolihiisiina la dhacay, gaajana meesha ku hayso, waa la xoreeyey tiraahdo, macno uma samaynayso. Xorriyaddu waa inay macno wadataa.
Xildhibaane, dee waa markii ugu horeysay oo si wada jir ay u wada shaqeeyaan shacabka iyo ciidanka qaranka, deegaana laga qabsada Al-Shabaab. Maxaa qasbay kula tahay waqtigan in shacabku ay kacaan oo ay ku dhiiradaan inay la dagaalamaan Al-Shabaab?
Walahi shacabku horta kacdoonkii koowaad oo reer Hiiraan kacdoon dowladii riixaysa ma ahayn, laakiin haddaan dowladdu markaba gacan siin oo aan lala shaqayn oo la taageerin oo lagala wareegin maaragtay logisticada aan qabiilka lagala wareegin iyo rasaasta iyo raashinka iyo garab istaagga aan lagala wareegin, ma sii socdeen. Marka shacabka waxaa dhiirigeliyey dowladda oo rabta in Shabaab laga takhaluso. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu u dhaqaaqay tillaabadaas. Waa tillaabo 100% lagu bogaadiyo laguna garab istaago oo mudan yahay. Ma dhaqaaqeen shacabku haddayn dowlad soconaysa helin. Shacabku markii hore waxay ku qabsadeen dowlad la'aan iyo dowladda u dhaqaaqeen, waana lagu dayacay baa la ohan karaa. Waa lagu dayacay 100% baa shacabka Soomaaliyeed Shabaab lagu dayacay, waa horaa laga qaban.
Yaa ku dayac markaas?
Dowladihii jiray, dowladdii jirtay baa ku dayacday Soomaaliya, ama tii ha ahaato 5-tii sano ama 4-tii sano oo Xasan Sheekh horeba ha ahaato, 10-kaa sano waa lagu dayacay dowladnimada, shacabka waa lagu dayacay. Haddii ayan dayac dowladeed jirin ma isii haysteen. Haatanna waxay ku dhiiradeen waa garab istaagga dowladda. Haddayan garab istaagga dowladda heleen, shacabku ma dhaqaaqeen. Marka haddee shacabku mar walba tabar ku filan ma leh, laanna ninka Xaradheere jooga arigiisana waxaa isticmaalaya Al-Shabaab, wiilkiisana Al-Shabaab baa isticmaalaya. Hadduusan qolo ka sarreyso ka fujso heleen, weligii uma dhaqaaqeen. Marka dhib badan baana laga soo mara. Waxaa dagaalamaya ciidankii qaranka u badan, ciidankii qaranka oo dowladda dagaalka xoog ugu jira, dhaqaalihii dowladda ku jira, diyaaradihii baa ku jira, waxaa ku jira dromiskii beesha caalamka ay Soomaaliya ku taageerayeen baa ku jira, nabad suguddii baa ku jirta, xogtii gudbinaysa meesha hadba ku jiraan. Yani Shabaabka hadda waxay ku jiraan, yani waa jabeen baa la oran karaa. Almost quwaddoodii 80% waa jabta. 20-ka hartana waxaa la rabaa in lagu dhiirado oo la israaciyo. Saxaafadda aad idinku kowda ka tihin waxaa la rabaa inaynaan ka baqin. Naftaan Ilaahay baa leh, maalin bayna qorantaha inay baxdo, cid kaa saari karto aan la ahayna ma jirto. Shabaabka ama ha kugu dhaarteen ama ha qayliyeen ama taarget u noqo, maalintii Ilaahay kugu tala dhimato qofna kuma dhaafin karo. Marka inaad qofku naf aan macno lahayn uu goobo oo uu baqdin ku noolaado waa sharaf darro. Qofku inuu waxaa fiican uu isagoo xayi ah dhinto, intuu nool yahana sharaf ku noolaado. Sharafkaaguna wuxuu ku jiraa microphone baad haystaa, codkaaga meel dheer baa gaarsiin kartaa. Inaad mar walba dacfiga Shabaab sheegto, liidnimadooda sheegto, say u liitaan sheegto, dadka ku dhiirageliso.
Laakiin inaad mar walba aad ka dhigto shabaabkana wax jira, dowladdana wax jira, oo aad isku garab wado, waana dembi oo Ilahay agtiisana waa ku dembi, laanna wax xun iyo wax fiican baad isku garab wadaa. Dadnimadaada iyo dowladnimada aad leedahayna waa ku dembi oo qanuuniyan dembi baad ku jirtaa, waana dacfi shaksiyadaada ah. Waxaad gabtay dalkaagii adoo 20 jira oo wax u qaban kara baad gabtay oo cod dheer leh. Marka idinkuna inaad ku dhiirataan baa la rabaa shabaab inay yihiin wax maafiya ah, dalkaana kansarku in laga jara la rabo oo mushkilad ku ah, tabarna aan lahayn oo la qaban karo. Shabaab jinni maaha mogta, waxaan la arkayn maaha, malaa'igiyo malga maaha, wax Ilaahay soo diroo gaara ma aha, wax Alla garab taagan yahay ma aha, wax junuud ah maaha. Waa nimankaas kharaabiinta inta meesha isugu tegay oo marka hore dadka diin aan asal ahayn oo takfiiriya kusoo galay, caruuraha qaarkood maskaxda ka qabsaday, dadkana qaarkood u arkay dadkood dad muslimiina waa la khaldi karaa, meela ku khalday, kadibna maafiyada isu bedelay caalamiga ah. Marka haddaad balaayo ka dhigto aan la qaban karaynin, adiga laftaada caqiidadaada wax gaaraya. Marka waxaa la rabaa shacabka iyo meediyaha iyo dowladda iyo cid kastoo Soomaaliya inay ku wada dhiiradaan, laysuguna tago, qof walbana intuu ka qaban karo uu ka qabto.
Xildhibaan, nabad sugidda hadda aad ka sheekeynaysa iyo diyaaradaha aad leedahay iyo ciidankaba 5tii sane ee lasoo dhaafay ama 10kii sane ee lasoo dhaafaba way joogeen oo diyaaradaha dagaalku ay taageerayeen dowladda federaalka. Nabad sugiddu waa untii, ciidankuna waa kuwii. Maxaa isbedelay oo waqtigan kordhiyey in sidaa loogu dhiirado Al-Shabaab?
Nabad sugidduna tii ma aha, ciidankuna kii ma aha. Hoggaankaa macno leh. Microfonkan aad isticmaalaysa hadda aad ku hadlaysid, hadda waraysi baad ku qaadaysaa, si asluubaysan baad u haysataa, waa ku qaylin kartaa, wax daran baad ku akrin kartaa, soo ma? Adeegistaa macno leh. Nabad sugidda see loogu adeegay, ciidanka see baa loogu adeegay, dalka see loo hogaanshay baa macno loo dagaalka loola dirire. Dee nabad sugiddu waa jirtay, ciidanku waa jiray, haddaan la adeegsano sida saxdaa loo adeegsano jiri mayo, wax jira noqon mayo. Marka wuxuuba iyagoo jira, adeegsiga iyo hogaamintaa macno leh. Waa kaa. Marka sidii fiicneed ba hadda loo adeegsada oo positive-ka ahayd.
Wata ilaa iyo intee ayay qaadan kartaa in deegaanada Soomaalida guud ahaanba laga saaro Al-Shabaab?
Wallaahi xawligan hadduu socdo, rafasho badan waa iska sii jiraysaa oo shabaabka oo haddee aragtiyo jira iyo maaragtay qalqalooc badan iyo dhagarahoodii oo ay maalinba qaar sii maleegaan waa iska sii jiri karaysaa. Laakiin xawligan hadda socdo haddii lasii wado ma sii dhib badnaan doonaan.
Qiyaastii intee ku qaadan kartaa?
Anigu sanadkan waxaan isleeyahay 2023 shabaab gebigooda waa lasoo afrogi karaa, waa meel ay joogaanba waa la afgabin karaa, wax alla wax haystaa o dhan waa laga dhilin karaa, taariikh baa laga dhigi karaa ciddii noolaa ta laga sheekeeyo.
Hadda waxaad ii sheegaysa in baarlamanku uu meel mariyey sharci cunaqabateyn saaraya ganacsatada dhaqaalaha ku taageeraya Al-Shabaab. Haddii ganacsade lagu helo inuu Al-Shabaab dhaqaale ku taageero, sharciga muxuu ka qabaa?
Sharciga wuxuu ka qabaa waa qoranta. Ganacsatada haddeer sharciga kadib iyo dagaal kadib weli indhaha usii taagaya shabaab, hadduu awal u qabay shabaabku inuu xoog leeyihin uu baqdin kula shaqaynayena, waxaan leenahay baqdinta ha kaa ba'do, waxaaga dayso. Haddaad lacag hayso xataa lacagta qaado, haddaad rabitaan ay kaa ahaydna haddee waxaad sii rabtaa ma jiraan, ha ku dhiman meesha. Hadday business iyo lacag aad ku helaysa ay yihiinna, dee awalba xaaraan baad ka shaqaynayso, dhiiggii ummadaadaad gadanaysee, walaalo ka waantow baan leenahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay ganacsatadii intaas ka midka ahaa, saddexdaas kolle midkood weeye, oo inta maantay dagaal shabaab la bilaabay shabaabna ay gaareen xataa inay xoolaha laayaan, iska daa dadka xumaantooda ay dadkii sii barteen oo dadkii ay gumaadayaan oo sii halleeyeen, sharcina loo sameeyey, maantana meesha kusii dhiirada, haddee wixii gaaray isagaa isgaarsiiyey. Sharciguna si saxu u sugaya, xoolahana waa lagala wareegayaa, asagana waa la xirayaa, xarigiisu inuu dil mutaa dhici karta, dhaqdhaqaaqiisa waa la xanibayaa, hadduu waddanka ka baxo meel kale joogo waa lasoo qabanayaa, mid xataa fakan karaa ma jiro. Markee amniga adduunku isku xiraya, amniga adduunku meesha ugu horreysa meesha ugu dambeysa isku xiraya. Dowladdaana dowlad weyn oo caalamka xiriir lala wey oo meel kasta amniga xiriir kala leh. Marka hadduu baxsado waa lasoo qaban, hadduu damco inuu dhunto waa la soo helin. Meeshaan Soomaaliya lama kala dhuuman karo. Waxaa la rabaa ganacsatadu wixiisa xalaasho Ilaahay siiyey inuu ku shaqaysto. Ganacsato inay shabaab ka miirantaa la rabaa, ciddii kaga jirtay umama badnayn awalba ciddii ku jirtee. Cid kasta oo shabaab xiriir la lahayd, ama ganacsata ha ku jirto ama shacab ha ku jirto ama dowladda ha ku jirtana, inay banaanka iska taagaan baa la rabaa. Ciddii isku dayda inay kusii baaqi noqotana waa hubaa gacantay gelaya.
Waa tahay. Sidaan la soconno, caasimadda waxaa deris la ah laba gobol oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ah.
Haddana dowladdii federaalka inta Shabeellada Dhexe xoreysay ayay Mudug iyo Galgaduud u tilaabtay. Dadka qaar waxay ku dhaliilayaan in iyadoo Shabeellada Hoose ay weli Shabaab joogaan meel 30 kilomitr u jirta caasimaddii, in Mudug la xoreeya ay ka fududahay in la xoreeyo Shabeellada Hoose. Mala qabta aragtidaas?
Maya, dhaliilba maaha taas, waa khaldan yihiin. Shabeellada Hoose waa ka socdaa dagaalka maalin walba, meelaha troomka lagu xoreeyo oo dadka laga soo qabto waayo, xabsiyaday ka buuxaan waxay Shabeellada Hoose oo Shabaab ahaa. Maalin walbana waa lasoo qabta. Waatan diyaaradaha kan droniska ay garaacaan, waxay garaacaan waa Shabeellada Hoose oo lagu laayo argagixisada. Marka wuu ka socdaaye, waxaan ka socon kacdoonkii shacabkaan weli gaarin Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose iyo meelo kaloo u ogog lehba dowladda dagaalka waa ka wadaa, waa kaa.
Waa tahay. Sidaan la soconno, gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo meelo badan oo ciidanka qaranku ay degan yihiin waxaa dhaqan ka noqotay in waa berigii weerare ay ku qaadaan kooxda Al-Shabaab. Waxay ka dhacday magaalada Qaayib toddobaadkan gudihiisa, waxay ka dhacday deegaanka la yihahdo Xawaadley, hore waxay uga dhacday Hiiraan, Jalalaqsi, qeybo ka mid a Buulo Barde. Maxay tahay waxa wax looga baran la'aya weerarada ay aroortii Al-Shabaab kula kalahaan xeryaha ciidamada?
Horta inta rafan karaan waa rafanaya. Markii hore meesha xoogga looga qabsaday waa soo weerarayaan, waxay rafan karaan waa rafanayaan, waana wax joogto ah oo sii jiri doona inta ay Shabaab jiraan. Marka waxbarasho la-aanna ma jirto oo dee haddaan wax laga baran dalka lagama xoreeyeen, haddaan dhibaatooyinkii soo dhacay wax laga baran dalka lagama xoreeyeen, akooma lama xireen, diyaarada laguma garaaceen, saraakiishooda lama laayeen, dadku kuma dhiiradeen. Waxbarasho la-aani ma jirto, dadku khibrad Shabaab ku filan dhagartooda waa qabaan, laakiin intay jiraan waa rafan iyana.
Maylag dadku waxay isweydiinaya, xildhibaane, waxaa isku mid ka dhigay in Maxaas toddobaad gudihiisa weerar waaberi lagu qaado, haddana isla subax kale lagu qaado meel ka mid a isla Hiiraan, haddana isla subax kale isla sidii oo kale weerar u eg in lagu qaado Xawaadley, miyaana ahayn midaan wax laga baran?
Haddee ninka weerarka qaadayaa la rabaa inuu weydiiye, aniga maxaa iga weydiinaysaa?
May, aragtidaadan baan ku weydiinaya.
Aniga Aragtida waxa weeye markay meel soo weeraraanba in la iska cesho, loona dulqaato dhibaatooyinkooda jiriya, loo adkaysto. Laakiin anaga Shabaab maxay wax u weerareen iyo maxay halkaa u weerareen, lama qaraxyadii ugu waaweynaa Muqdishoay ka sameeyeen oo intaasoo checkpoint yaalaan oo afarta qabla ka xiran. Marka see usoo gudbeen waa waxyaalaha la raba in laga gudbo, oo see bay qarax u sameeyeen, see maaragtay usoo galeen meesha, in la suuliyo waxa la rabo waayo. Marka iyagu maxay isugu xojiseen intaasoo qarax, iyagaa la rabaa in la weydiiye. Annaga waxaana laga rabaa meeshay wax ka sameeyaanba in la iska difaaco, loona adkaysto, aan loo jabin oo laguna sii wado in iyaga la dhibaateeyo oo dalka laga qabto.
Dadka qaar waxay qabaan aragti ah in maandooriyuhu ugu wacan yahay in xilliyada subaxdii weerar lagu qaado ciidamada qaranka, maadaama qayb ka mida la aaminsan yahay in dee waxyaaba ay ka mid yihiin qaadkoo kale ciidanku isticmaalaan, taasna aan u saamixin inay waaberigii la kowsadaan inay ka hortegi karaan weerarada kooxda Al-Shabaab. Ma qabta aragti noocaasa mase ma tahay mid saxa?
Maya, ciidanka anigu waxaan aaminsanahay qayil waa iska jiraa, laakiin ma jiro qaad suuliye ciidanka oo ay waajibkooda la gudan waayaan oo intay habeen o dhan soo jeedaan subaxdii seexdaan ma jiro. Ciidanku waa ciidan farsamo leeyahay. Ciidanku markii qaar hurda qaar baa soo jeeda. Mar kasta oo ay qaar hurdaan maalintii qaar baa hurda, marka waardiya lahay ciidanku meel degan yihiin, habeenkiina qaar baa hurda. Marka mar haddii ciidanba wuxuu yihiin, ciidanku nidaam uu waardiyaha ku qabto oo wax ku ilaashuu leeyahay. Mar kastoo qaar hurdo ama qaar qayilayo, qaarna waa qayilaya, qaarna waa hurda haddii qayilku jiraba. Marka aniga ma aaminsana in darooga seexisay ciidanka, laakiin haddee gaadma waa iska iman kartaa. Ciidanku weligeed waa jiri jira ambush wax la yidhaahdo. Taatikada ciidanka marka la baranayo waxaa ku jira weerar, ambush, difaac. Ambushka marka waa jira. Shabaabka marka ambush bay isticmaalayaan wax la yidhaahdo. Marka dadka waxaa maskaxdooda ka maqan taatikada ambushka leh inay taatika jirto ciidamada la bara tahay. Ciidankana mar walba waa la ambushaa. Meel hadda ku xoronaadeenna ma jiro. Way ambushaan, qarax bay ku dhuftaan. Ambushkii baa kii hore ka gedisan. Ambushka ciidamada la baraa wuxuu ahaan jiray habeennimo wax ku dhufoo ka dhaqaaqo, inta xabada lagu rida la carara, ma ogtahay. Hadda koodi waa qarax, waxbuu galaafanaya markaba. Marka qarax buu samaynayaa, muxuu khasaaraha ka dhalanaya? Maray meesha ciidan ka qabsadeen ma jiro, ciidanku mar buu iska difaaca. Waa kaa, saas anigu aaminsana.
Waa tahay. Maanta askariga ku daawanaya ama qofka dadka deegaanka ee qoriga sita ee hortaagan Shabaab ee ku daawanaya, maxay tahay fariinta aad u diraysa ku aadan dagaalka Shabaab uu kula jiro?
Fariintaan u diraya waxay horta waa mahadsan yihiin, 500% baan u mahad celinaya. Waxaa ka shaqaysanaysaana waa wax adduun iyo aakharaba idiin fiican, dadkana idinkaa ugu sharaf badan. Qofka maanta shabaab xabadda ku rida dadka Soomaliya ugu sharaf badan. Xabadda ku rida, ku dhiirada, dalkiina ka xoreysaad xorriyad ugu noolaataan idinkii ilmihiin.
Waa tahay. Dhowaan xildhibaana Baarlamaanka Soomaaliya ayaad khudbad ka jeedisay. Waxaa ka mid ahaa hadallada aad jeedisay hadal aad uga hadashay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere, oo aad ku tiri haddii maanta lasoo qabto Waxaa la oranayaa dembi ma lahan. Erey sidaas oo kale ayaad adeegsatay, dadku qaar way ku wareereen marka hadalkaas.
Horta aniga ulama jeedin Cali Dheere dambiile maaha. Sharciga waxaa ku qoran qofka waxaa lagu soo qabanayaa tuhmo. Marka xildhibaanaha ishkaal ka muujiya ah sharciga, si qof tuhmo loogu xiraa, qof aan dembi lahayn loo xiraa, qofkuna ilaa maxkamad la saaro oo la xukumo dembiile maaha. Marka waxaan ka waday example Calidheero dembiile ah oo laysla yaqaan. Ila Calidheer inuu dembiile yahay waa la yaqaanaa, waa mujrimkaas weyn oo afkiisa Soomaali ku dhameeyey, ma ogtahay? Mujrimkaa haddii lasoo qabto, intuu rumaanka ku jiro oo maxkamad sugan yahay, dembiile loogu yeermayo, waxaa loogu yeerayaa eedaysane. Magacu saas ula jeeda, laakiin Cali Dheere waa dembiile, sidiisu dembiile ku yahay. Xillan xaram in lagu dilo rabaa, in xataa la xiro lasoo qabto maaha. Haddii lasoo qabtoo la xirana, Cali Dheere waxaa laga rabaa waa baaritaan in xog laga hele. Cali Dheere dee lama oran karo dembiile ma aha. Aniga marka example waxaan ula jeeday shayaadiinta Cali Dheera ugu weyn, haddii inta dowladdu xirto inta la baarayo, magaciisu waa eedaysane, waa mumtahin. Marka sharcigana waxaa lagu qoraa tuhumane ama eedaysane baa lagu qoraa, ee sharci laguma qoro dembiile. Qofku markii la qabto, kadib la baaro, kadib la maxkamadeeyo, kadib la xukumo, wuxuu noqdaa dembiile. Marka wuxuu ahaa sharaxaad aan ka bixinayay xildhibaanadu oo fahamkooda qaarkood uu ka hoos maray si sharcigu u qoran yahay, inaan halkaa gaarsiiye. Cali Dheere dembiile sidiisuu ku yahay.